Masteexa jadaal nimanka Sheekh Shariif iyo waxaas dhan aniga way iga waawen yihiin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siyaad Barre, iskuulaadkii jaamacadaha lasoo dhimay, Maxamed Siyaad Barre oo joogo ee jaamacada dhameeyeen kabarna. Haddana saan adduunyaa la burinooyaa, la raadinooya in soo Xamar Bilo 2027-ka cagaf cagafaa sugeys dhul. Sacdi Salaamaan Caasi waalideenaa tihiin. Abtigii waxaad Farmaajo waxaad dhahdeen Daarood waa idinkoo naag ogaadeen ee idin dhasho Daarood eh. Hadda dhibaata masiibo waa habaarantiin. Habartiin maka makaahil naag Daarood Ismaaciil oo ogaadeen Absamee ahayd waa ku caasisan jisaar hooyo aabba hooyaa fiican. Maxaa Farmaajo u taageeri weyseen? Haa, Sacdi Saleebaan waa necba. Sacad ma necba, Saleebaana necba. Sacad wahaabiye ma laha. Sacad muslim xalaal ah, xalaal xalaal ah waay. Ani wahaabiyaa necba. Sacad Gaalkacyo gabasaar iyo dirac saanaa lagu socdaa Gaalkacyo. Ree Gaalkacyo haddaa i fiirsanaysa saan waay. Waryaa seexda na waa 8 saac habeennimo. Dugsi ma aadaysi miyaa berri? Dugsi ma jiro berri, Jimca miyaa? Wari ayaantay berri dugsi ma jiro, iskuulki ma la furo ya? Waryaa ma dhafarkiis, subxaan Allah, maanta meeqa saaca ka kacdeen? Maanta dugsi ma jirin? Qof dugsi aadoo maal miyaa berri? Qofka aakhiro waraa jiro Xasan Sheikh iyo Robow iyo Xasan Daahir Aways iyo hal hal milyan dadaha ku noqon 100,000 oo dad ay qoorta ka goyn, kuwaas aakhira ma jiraan. Laakiin aakhiro naag qoorta u faydantaho timaha qaawan adduunyo gadoon, laakiin qofkii ma arkin. Waxa hadda aakhiro waraa, hadda aakhiro waraa jiro qof kasta oo riga isku so okay. An waa ku balooga. Waxaas waxaa iga xanaajinin, waxaan arka dhahayaa madarasaana laga ballan qaadayna nimanka mada alla aniga ahaan lahaaya kaas nimanka madarasada dhigaan dhan, nimanka gabdhaha yaryar inaa la raaxaysat kuu diido. Wahaabiyada waa or la dagaalno. Gabar facaaga inaa la raaxaysat yaa kuu diiday? Qadka culays uu yahaba maxay tahay adiga? Taada wuu kula fiican yahay. Qof dila kabara taada ka saawaran maba ka jawaabin, kii waa iska indhatire kor isbaahmaahine maynis inuu qof la dilay dhiigga muslimka wax fudud inuu kuleeyahay, laakiin naag sidaana wax weyn ay kula tahay. Naag timaha qaawan inay dhulgariir kula tahay, dhulgariir yoomal qiyaamaha inuu soo fikara, laakiin qof dad idinku dhacday dheh adiga taada ayaga dhan markaad tiraahdo Soomaalna arkin Soomaaliya dhan inay xaaraan iyo dulmi ku dhisan tahay markaa aragto ayaga u taalo, laakiin taada ugu dar. Ha hadal aawo wacdigii Allah sharmuuta ayaa soo qortay. Aawo wacdigii wixii beenta khuraafaadka ajilaysa aawo. Qof Ilaahay yaqaano qof sharmuuta ma soo qaba, amase qof Ilaahay ka cabsanaa iimaan la sharmuuta ma soo qoro, meesha ku cararaa moogta. Maxaa sharmuuta waa kaa hadla sii kabar. Haddaa iimaan leeda Ilaahay taqaano sharmuuta se ugu dhahda oo iga fiicanta ma carartid meesha ma iskaga carartid. Kaamirada shucaac waa ujeedaa, wax ma ka bedeli kariyo. Haddaa iimaan leedahay see iigu soo jawaabtay? Maa lifeka ka dhex baxdeeda ilaa aakhir reer aakhiraadaate nacalaa dhiladii ku dhasha. Arriman ii sheego munaafiqiinaa tihiin, laba qafaa leedihin. Qof iimaan leho Ilaahay ku xiran life inta dhex soo istaaga ma kacaytamo. Waxaa soo qoray adugu iska subxaan Allah waa iska bixi laheed, laakiin munaafiqiinaa tihiin. Subxaan adugu iska subxaan Allah waa iska bixi laheed, laakiin munaafiqiinaa tihiin. Subxaan Allah, xaaraanta digtaa la cunaa meelaa la War guryo bililaqa inay cunaan waxba. Dembiga ugu weyn diinta Islaamka naag madax qaawan inay tahay wahaabinimada laga keenay. Rugniga ugu weyn ee dembi qof muslina uu sameey inay tahay naagta cowradeeda oo shaqo kale la qabanin, naagaha cowradooda bis in lagu mashquulo wahaabiyada iskale. Qof kasta oo aniga igu mashquulayo dhaqanka wahaabiyada haysataa. Sheekadana 2006-da imaaday, sheekadan 2006-da imaaday. Dadka beenta iyo qubxiga 2006-dii soo qaateen, ani waa niibalooga, waana niicayna inaa guri la bililiqaysto, xaaraan in la cuno, ummadda in la dulmiyo, been la sheego, jiirooyinka kaamira. Wayba waalan tahay. Waa xanaaqano, wahaabinimaan soo arkay. Waxa wahaabinimaa iga soo xanaajiyeen dad intay xaqooda u taagan. Ha masaajidaana loo dhisay, ha masaajid dadka oo alla dadka.